Siyaasi Maxamed Yuusuf Siciid oo ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee kala duwan ee ka jirta deegaanada Somaliland, waxaana uu siyaasigu sidoo kale fariin u diray mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaradka, kaasi oo shacbiga reer Somaliland ku hambaliyeeyey sidii wanaagsaneed ay u soo bandhigeen shucuurtooda ku aadanayd doodii lagaga hadlayay aqoonsiga Somaliland ee baarlamaanka UK.
Waxaad habeenadii u dambeeyey baynu xagga waqti nolosha kaga sii jirnaa ee hada reer miyigu yidhaahdaan wuu soo noqnoqdaa, abaar soo noqnoqotay in 3 sannadood oo dhaweyto Muuse joogay waaba barkhad iyo barwaaqaa lagu jiray. Sanadka mid daran baa dhacday. Abaarta waa u baahantay in laga tashado oo ummaddu kayd ka sii dhigato. Doorashooyinkan iyo muranka iyo jiilaalka jira waa laba aan islahayn. Nin baa ku yidhi ninkiisii, cumaamadda iyo shaalku way kaa carjabeen, caydhaan la meermeerayaa waa kaa cindow haba. Yacni waxa haysta ummadda iyo iska hadalka nimankan hodheelada joogaa isma laha. Muranunbay ka dhalatay abaartaasuna iyo waxaa doorashooyinka xanafteeda. Xilligan xilligii waxaa lasoo hadal qaadi lahaa maaha. Marka aynu guyeysanno, aynu barwaaqaysanno, aynu isweydiin arrimaha noocaas. Iminka urur lagu dhawaaqay iyo xilligii dama joogin salaadu. Maanta xilliga la jooga waa xilligii la caawin lahaa, la badbaadin lahaa, raxmaad lagu simi lahaa xoolaha iyo dadka haystaba. Ummadda reer Somaliland dhammaanteed waxaan ku hambalyeynayaa muujintii ay muujiyeen wixii ay u soo halgameen iyo rabitaankoodii ee ay gobollada iyo degmooyinka iyo tuulayaasha dalka ka koobay oo dhan ay ka muujiyeen ummadda reer Somaliland rabitaankoodii halkay u socdaan. Waxaa kaloon hambalyeynayaa mudanayaashii Ingiriis ee ka hadlay qadiyadda reer Somaliland oo ay xoogaal yihiin. Burhaanta ay dadku muujiyeen waan ku hambalyeynayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, raad arooriyo dib looma raaco. Runtii macaaridku waxaad moodaa iyagu inay budulkii dib u raaceen oo ay dib u noqdeen 94-kii bay sii hordayaan iyagu oo ay ambadeenba, lama jaan qaadin qarankii dhammaa iyo ummadda dhammi xaggii u socotay. Raggaasi barnaamijkooda iyo waxay soo wadaan iyo sida ay ku wadayaan ururkooda wuxuu kuwii hore kaga duwan yahay weli may inoo sheegin oo may shaacin. Waxaanan u malaynayaa isweydiintu waxay tahay waxa ay soo wadaanee ka gedisan ururadii xisbiyadii jiray amba xagga structureka iyo qaab dhismeedkooda iyo barnaamijkooda. Urur baan doonayaa, nin waliba inuu mid sidii madaxweyne uu ka noqdo unbuu dee doonayaa. Waxay soo geliyima ma jirtee, isqabsigoodu waa iska dhowdhowya waan malaynayaa. Wixii urur sheegtaba haddaan wax cilmi ku dhisan oo ka yimid rabitaanka ummadda aanu ku salaysnayn ururkaasi oo vision iyo higsi leh, meel u jeeda iyo wuxuu ka duulaya iyo mustaqbal leh, wuxuu noqon doonaa biyo coldhaan.
Sidoo kale siyaasi Maxamed Yuusuf Siciid waxa uu soo jeediyey in la kala diro xildhibaanada golaha guurtida Somaliland maadaama ay yihiin kuwa muddo dhaafa.
Moodaa in iminka doorashooyinka hadalhayntoodu ay iska badan tahay in golaha guurtida. Haddaan iminka golaha raagay waa kaa horta guurtideena way dhimatay, Allah u naxariisto. Iminka golaha waxaa joogaa waa Almadar. Runtii anigu waxaan ku talin lahaa fikirka aan qabo, waxa horta ay meesha ku qaataan waa ummadda cashuurteeda laga qaado. Wixii hore alla u calf, wixii hore qaataan Allah u calf, suuqooda ha kala galaan, aqalkana laga soo qufulo. Ummaddu haddaanay tacab, ummaddu waxay ku horumartaa horta waa tacabee, doorasho maaha.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal.
Shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.